الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalex bin Cabdilcaziiz bin Maxamed ibn Ibraahim al Sheekh. Baabkii lixaad ayaan ku jirnay, baabulwasiyati bikitaab illaah. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 81aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana naasun min asxaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalama yaktubuuna min atawraati. Rag asxaabtii rasuulka sal l slam ka mid ah yaa towraadda wax ka soo qori jiray. Fadakaruu dalika lirasuuli llahi sala allahu alay slam, rasuulka allay u sheegeen waxay samaynaayeen. Faqaala wuxuu yidhi: ina axmaqa alxumqi, axmaqnimo waxaa ugu daran waa ahbalnimo, waa garasho yaraan aada u daran, waa doqonnimo, nacasnimay dhahaan Soomaalidu, dabaalnimo, kulli waa iska dhow yihiin. Wa adalla dalaalati, baadi waxaa ugu liidataa qowmun qolo ragibuu camaa jaa'a bihi nabiyuhum ilayhim, qolo ka jeestay wixii rasuulkoodu uu ula yimid oo u keenay oo waxyi ahaa oo alla xaggiis uuga keenay, ilaa nabiyin, nebi kaley aadayaan, hayri nabiyihim, oo nebigoodii ahayn, kii loo soo diray aan ahayn iyaga, wa ilaa ummatin, ummad kaley aadayaan, hayri ummatihim, ummaddoodii aan ahayn. Suma anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey: awalam yakfihim, ma waanu ku fillayn iyaga kuwo gaala ah oo yidhi maxaa Nebi Maxamed loogu soo dejin waayey? Iyagoo hadda nebinimo ama aaminsanayn, maxaa Maxamed loogu soo dejin waayey leeyihiin, maxaa Maxamed loo siin waayey leeyihiin aayadihii nebiyadii ka horreeyey la siiyey, oo sidii Nebiyullaahi Saalix hashii loo soo baxshay oo kale ee buurta laga soo dhex saaray dhagaxa ahayd, iyo mucjisooyinka noocaas oo kale maxaa loo siin waayey Maxamed? Markaasaa alla wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhahdaa inama alaayaatu cinda allah, aayaadku alla xaggiisay ka yimaadaan, wa innamaa ana nadiirun mubiin, anigu waxaan ahay mid diga oo digitaankiisu uu cad yahay. Waxaa la leeyahay marka awalam yakfihim, ma waanay ku fillayn ayaga, annaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaan qur'aan kugu soo dejinnay, yutlaa calayhim, lagu akhriyo iyaga. Waa mucjiso daa'im ah oo aan dhammaanaynin. Mucjisooyinkii horreeyey way dhammaanayeenoo wakhti kooban bay jiraayeen, sida naaqadaas oo kale muddo yaray maaragtay jirta, dad maaragtay yarna waa loogu talagalay, inkastoo wax lasoo guuriyey kadib ay noqoto ambiyadii mucjisaadkoodii iyo awooddii alle iyo kulli ay caalamkao dhan u wada caddaato ilaa hadda maaragtay la ogyahay. Laakiin qur-aanku saas waa ka duwan yahay. Tan iyo markii lasoo dejiyey waa mucjiso taagan oo dadkii oo dhan la yidhi qur-aankao dhan keena, waa keeni kari waayeen. 10 suuradood keena, waa keeni kari waayeen. Suurad ka mida keena, oo ay keeni kari waayeen. Ilaa iyo hadda caajis baa laga yahay. Marka waa mucjiso joogto ah. Marka ma waanay ku filayn baa leeya iyagii annaa anzalnaa calayka alkitaaba, inaan adiga kugu soo dejinnay Maxamedow qur-aankii, yutla calayhim, iyadoo lagu akrinaayo, oo mucjisadu ay mucjiso daa'ima ay tahay oo hanuunkooda uu ku jiro. Inna fii daalika, kaa waxaa ku jira, raxmatan, naxariis iyo wadikraa, xusuus, liqowmin qolo ugu jirta, yu'minuuna, rumaynaayo. Rawaahu Lismaaciiliyu fii mucjamihi yuu ku wariyey, wabnu Marduuy ayaa wariyey. Laakiin Sheekh Albaani wuxuu leeyahay waa daciif jiddan, kitaabkiisa silsilada yuu saas ku yiri. Oo Ibraahim ibn Yaziid baa ku jira, matruuku alxadiis buu yiri. Haddii matruukulxadiis uu xadiidka ku jirana daciif jiddan bay dhahaan culammadu. Xadiidka 82aad, xadiidka 82aad, wa can Cabdillahi bni Thaabit bni Xaarith Alansaariy radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: dakhala Cumar bnu Khataabi, Cumar bnu Khadaab ayaa u soo galay cala nabiyi sal ly slam, rasuulkii sala allahu alay wasalam, bikitaabin, isagoo kitaab wata, waraaq buu watay, fiihi ay waraaqdaa ku qoran tahay mawaadicu min atawraati, waxyaaba towraad laga soo guurguuriyey. Fa qaala wuxuu yidhi: haadihi kutubun asabtuhaa. Cumar baa hadlaaya.
Oo rasuulkii la hadlaaya sal alla ly slam, rasuulka allow, waa waraaqo aan ka helay maca rajulin min ahli lkitaab, nin ahlulkitaabka ka mida waraaqo u haystay waaye oo aan ka soo qaatay. Acriduhaa calayka, waan kuu bandhigayaa buu yidhi rasuulka allow. Fatagayara wajhu rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka alle sal slam wejigiisii baa isbedelay, tagayuran shadiidan, isbedel aad u xoog badan, lam ara mithlahu qatu. Ninkii saxaabiga ahaabaa wuxuu leeyahay aanan weligiiba arag xanaaq noocaas oo kale ah. Fa qaala Cabdullahi bn Alxaaris baa wuxuu yidhi licumar, Cumar wuxuu ku yidhi: amaa taraa wajha rasuulillahi sal slam, war Cumarow, ma waadan arkaynin wejiga rasuulka sal ly slam iyo sida uu u xanaaqay? Fa qaala Cumar, Cumar baa wuxuu yidhi: radiitu billaahi rabban, alle ayaan ka raalli noqday, rabbinimo uga raalli noqday, inuu isagu macbuudkaygii yahay oo khaaliqaygii yahay oo uu isagu imaamulo oo aan isaga keliya caabudaayo. Wa bilislaami diinan, islaamkiina waxaan ka raalli noqday inuu diinkaygii yahay oo diin ahaan baan islaamkii ugu raalli noqday. Wa bimuxamedin, nebi Muxamedna sal ly slam raalli baan ku noqday nebiyan inuu nebi ii yahay. Fa suriya can inabiyi sal ly slam, rasuulka alle sal ly slam xanaaqii badnaa alla waa ka qaaday, waa laga fayday. Fa qaala nabiyu sala alla ly slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: low nazala Muusa, haddii Muuse la soo bixin lahaa, faattabactumuuhu, aad raaci lahaydeen, wa taraktumuunii, aad iga tegi lahaydeen, la dalaltum, waad dhumi lahaydeen. Sababtoo adinka Muuse laydinma soo dirin ee aniga Maxamedaa liikiin soo diray. Ana xadukum min anabiyiina, anugu waxaan ahay nasiibkiinni aad ku lahaydeen ambiyada Ilaahay. Wa antum adinkuna xadii, nasiibkaygii baa tihiin oo min alumami, ummadihii ka mid ah. Yani aniguna ummad kale ma lihi, adinkuna nebi kale ma lihidiin. Oo ambiyadii alleh waa la rumaynayaa guud ahaan, inay xaq la yimaadeen baa la rumaynayaa, laakiin Nebi Maxamed baa sal ly slama si gaara ay waajib noogu tahay inaan rumayno, aan raacno. Laakiin ambiyada guud ahaan waa la rumaynaya, laakiin nebi maaragtay oo aan adiga kii lagu soo diro ahayn yaan raacaya inaad tiraahdo maaha, waa inaad Nebi Maxamed raacdaa sal alla ly slam. Rawaahu Cabdirasaaq baa wariyey, wabnu Sacdin walxaakimu filkunaa. Ibnu Xajarna wuxuu sheegay xadiidkan iyo axaadiis shabaha iyo riwaayaadkaas markuu aada uga hadlay buu wuxuu leeyahay waxaa muuqatay in maarata xadiidku uu asal leeyahay. Wadaadka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay xadiidka Abu Hureyre iyo xadiidka Cabdullahi bin Thaabit Alansaari waxaa ku jira iska reebid la iska reebaayo in Towraad iyo Injiil hanuun laga raadiyo oo la akhriyo, saas loo akhriyo iyadoo hanuun laga raadinayo. Sababtoo ah waxaana la siiyey annaga Qur-aan baana la siiyey, waxaana nagalala dardaarmay Qur-aankii, waxaa nagula dardaarmay Qur-aankii inaan qabsanno. Qofna uma bannaana, xalaalna uma aha inuu Towraad iyo Injiil uu fiiriyo isagoo akhrinayaa dhahaya, laakiin culammadii baa waxaa u bannaan inay Towraad iyo Injiil fiiriyaan si ay Yahuud iyo Nasaaro u radiyaan oo baatilkooda u caddeeyaan oo ay dadka uga celiyaan, xujadana ku ogaan. Waxaana laga qaadanayaa in culummadu ay akhrin karto si ay nimanka u radiso qiriddii uu rasuulka sal slam uu qiray Cabdullahi bni Salaam markii uu dalbay in Towraad la keeno. Sababtoo ah waxaa la weydiiyey zaaniga wax lagu sameeyo oo xukunkiisu uu yahay, markaasay been ka sheegeen. Waxay yidhaahdeen in wejiga laga madoobeeyo oo dameer la saaro labay sinaysatay oo la kala jeediyo oo meelaha lagu warwareejiyo yaa xukunku uu yahay. Marka wax dil la yidhaah iyo dhagax lagu dilaa iyo ma jiraan bay leeyihin. Markaasaa mid Yuhuudi ka miduhu gacanta saaray aayatu rajmiga, aayadda rajmiga sheegaysa. Bukhaari Muslim baa wariyey marka xadiidkaas. Kadibna waa ay fadeexoobeenoo waxaa la yidhi waryaa gacanta ka qaad meesha. Markuu ka qaaday aayaddii baa soo baxdaba. Markaasaa rasuulka sal ly slam uu rajmiyey labadii Yahuudda ahayd ee maaragtay loo soo bandhigay inuu kala xukumo. Allana wuxuu yidhi: qul faatuu bitawraati, waxaad ku tidhaahdaa Towraad keena, fatluuha akhriya, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan. Marka la radinaayo waa maaragtay la akhrin karaa oo culummada wax fahmaysa ee wax yaqaana ee diinka xooggale leh yaa loo ogolyahay. Waxaa la xukum ah marka Towraad iyo Injiil oo in la daalacdo ama la akhriyo aanay bannaanayn wax alla wixii baadiyo ay ku jirto oo dariiqii rasuulka sal slama ka leexinaya, sida kutubta sixirka oo kale iyo kutubta kitaab gaablooyaalka iyo kuwa dhulka iyo ka faalfaaliya iyo kuwa xidigaha iyo wax noocaas oo kalea iyo raadkooda iyo saamaynta ay leeyihiin, xidigaha iyo saamaynta ay leeyihiin iyo falagyada iyo ka hadla, iyo kutubtii nimankii saabi'ada la dhihi jiray. Waa niman iyaguna lunsanoo Badankood ay mushrikiin noqdeen ama mushrikiinta kale ee caadiga ahayd la yaqaanay. Waxaas dhan marka waa diin baatil ah, in kutubtooda la akhristo ma bannaana. Towreed iyo Injiilna alfaadoodii waxbaa laga bedelay, waxna waa lagu daray, wax waa laga gooyey, xaq iyo baatil baa iskula jira. Marka annagu asal ahaan waan rumaysannaha asalkii Towreed iyo Injiil, waan rumaysannahay ee Alla uu soo dejiyey, wax kamidana beenin mayno. Laakiin maadaama taxriif iyo bedelaad ay soo gashay oo xataa xuruuftii wax laga bedelay, macnahana ay aada u bedelaan, rasuulkeennana sal slam naloo soo diray, annaga ma noo bannaana marka inaan fiirino kutubtooda. Sidee noogu bannaan tahay annaga inaan kutubtii mushrikiinta aan fiirino iyo kuwa maaragtay sixirka iyo wax noocaas oo kalea meelaha ku qorqora? Ma noo bannaano marnaba. Sidaa darteed waxaa lumay qolo sheegtay in kutubta barashadoodu ay bannaan tahay oo aanay dhib lahayn in la fiirfiiriyo, iyagoo uun maaragtay marmarsiyooyin badan sheegayo. Qofna marka uma bannaana inuu akhriyo oo uu fiiriyo ilaa qof caalima oo doonaya inuu radiyo moogiye, ama qof caalim ah oo diinta aada u yaqaana oo shareecadeenni inuu caddeeyo rabo moogiye, oo baatilka ka soo horjeedana dadkii ku baraarujiyo. Haddii marka qof caalima uu yahay oo macnaha aaminna uu yahay qofkaasi oo qasdigiisuna uu yahay inuu radiyo, waa ay u bannaan tahay, shardigaasaa ku xiran. Laakiin isaga laftiisu inuu yidhahdo waqtigan maaragtay ku luminaa oo sheeko la akhrisana oo kale uu ka dhigto, laftiisa ma bannaana. Waa in qasad saxa uu jiro. Shiikha kitaabka sharaxay wuxuu leeyahay, Towraaddii laisu diiday ma looga qiyaas qaadan karaa in la dhagaysto idaacadihii kirishtaanku ay meelaha maaragtay faafinayeen oo hadalladooda ay ku faafinayeen iyo diinkooda? Jawaabtu waxay tahay, shaki kuma jiro in loo qiyaas qaadanayo oo aan la ogolayn oo ay xaaraan tahay in idaacadahaas la dhagaysto. Bal wuxuu ku leeyahay idaacadahaas la dhagaysanaayo yaa ka khatar badan yani kutubtooda la akrinaayo, sababtoo idaacadaha dicaayad fara badan baa ku jirta oo dadkii saameyn ku yeelan karta, alfaad qurqurxoon oo dadka lagu siraayo yay ku hadlaan iyo beeno fara badan. Marka qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu diinkiisa ilaashado. Dadkii waa wanaagsanaa qaarkood baan weydiiyuu leeyahay wadaadka kitaabka sharxay Sheekh Saalex. Dadkii saalixiintaa qaarkood baan waxaan weydiiyey oo ahlucilmiga ka mid ahaa, war xaalkaada bal ka warran baan iri. Insha Allah maaragta wax dhiba ma jiraan arrimahaada, insha Allah waa waxaan mushkila ma jirto. Markaasuu wuxuu yidhi, war qofku wuxuu raaxaystaa markuu dhinto uun. Wadaadka kitaabka sharaxay wuxuu leeyahay kelimadda wadaadkaasu ku hadlay kelimad sahlan baa uu leeyahay. Qofka muuminka ahu wuxuu raaxaysanayaa marka uu dhinto, maxaa yeelay addoommada qalbiyadoodu waxay maaragtay halis ugu jiraan inay isbebedelaan oo qofkii uu ka guuro diinkii uu haystay oo meel xun uu aado. Maantana shahawaadka naftu ay jeceshahay iyo shubahaadka dadka shaki gelinayahay iyo waxyaabaha dadka lagu siraahay aad bay u bateen, oo qofki waxaa dhici karta inuu subaxdiina muumin yahay, galabtiina isbedelo. Haddii marka qofka wakhtigiisa uu yimaado oo tiisii ay u timaado isagoo diintiisii saxda ahayd ku sugan, markaasuu raaxaysanaya. Qofku marka raaxaysan maayo ilaa uu Alla kala kulmo isagoo iimaankiisii ku sugan, markaasuun baa la dhihi karaa waa uu maaragtay raaxaysta. Xadiidkii aan hadaata ishaarayay oo Ibnu Xajarna uu maaragtay ka hadlay, haddii aan laqbayno kan hadda shiikhu sheegay buu macnaha uu la macno yahay. Waa Jaabir bin Cabdillahi baa laga wariyey. Cumar bin Khataab baa rasuulku u yimid sal ly slam, kitaab uu ka soo helay ahlu kitaabka qaarkood, yani waraaqo. Markaasuu rasuulka sal slm ku akhriyey. Markaasaa rasuulka sal slam xanaaqay oo wuxuu yidhi: amutahawikuuna fiiha ya bna Alkhadaab, oo miyaad ku wareereysaan Cumarow oo aad maaragtay madax madax isugu tuuraysaan idinkoon aabayeel maaragtay uusan idinku jirin, yani diinkiinii dhammaystirnaa miyaad ku wareereysaan oodan u baahnaynina inaad diiniyaal kale wax ka raadisaan oo ahlu kitaab ah wax ka doontaan? Waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay uu leeyahay rasuulku sal slam, laqad ji'tukum biha baydaa'a, diintii waan idinla imid buu leey, waa idin keenay baydaa'a iyadoo cadoo saafi ah, naqiyatan oo saafi ah oo aan u baahnayn wax ku darid. Laa tas'aluuhum can shayin, nimanka ahlu kitaabka waxba ha weydiinina, oo fa yukhbiruukum bixaqin, oo xaq intay idiin sheegaan fatukadibuu bihi aad beenisaan.
Aw bibaatilin, ama ay baatil idiin sheegaan, oo fatusadiquu bihi, baatilka aad rumaysaan. Waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha aniga nafteydu ay gacantiisa ku jirta ee low anna Muusa kaana xayan, haddii nabiyullaahi Muusa uu noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatbacanii, uma furnaateen inuu iraaca moogi wax kale uma furnaateen. Waxaan idinla imid diin laga ilaaliyey bedelaad iyo xarifaad iyo waajibaad aad u adag oo aysan dadku awoodin. Intaas dhanba waa laga ilaaliyey. Marka wax sarreeyaan idiin keenay, maxaad wax marka aan gaarin u raadsanaysaan? Iyadoo gaar ahaan nimankaas ahlu kitaabka ah Alla uu ku sheegay inay macnaha niman khariban ay yihiin, dad marka fusaaq ah oo aan cadaalad iyo shaqo ku lahayn in wax laga qaataana ma bannaana, iskaba dhaaf kuwa gaala ah. Marka waxaa dhici karta inay wax idiin soo hoosaasiyaanoo ay maaragtay wax beenu idinku qaldaayaan ay meesha soo geliyaan. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay xadiidka markuu ka hadlaayey, intuu duruqdiisii iyo jamciyey iyuu leeyahay, yani si gaara wax loo xujaysan karo kuma jiraan, laakiinse majmuuca iyo marka laisku daro wadar ahaantaas yaa waxay macnaha keensanaysaa inuu asal leeyahay xadiidku. Fatxulbaari saas ku yiri. Wax allo wixii xaq ah ee Towraad iyo Injiil laga helaayo Qur-aankaa kaa kaafiya, waxa Qur-aan ku jira kaa kaafiya. Waa tii aan akhrina aayadda ahayd: awalam yakfihim annaa anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fii dalika laraxmatan wadikraa liqowmin yu'minuun. Ibnu Cabaas waxaa Bukhaari ka wariyey inuu yidhi: kayfa tas'aluuna ahla alkitaabi can shayin wa kitaabukum aladii unzila calaa rasuli llahi sal slam axdath. Seed ahlu kitaabka wax u weydiinaysaan oo diin aad uga raadinaysaan iyadoo kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey uu yahay kitaabkii ugu dambeeyey, idinkoo akhrinaya kitaabkaas isagoo baraxla oon wax lagu darin? Allana wuxuu idiin sheegay oo Qur-aankii kugu sheegay buu leeyahay in ahlu kitaabkii ay kitaabkoodii bedeleen. Waqad xadatakum ana ahla alkitaabi badaluu kitaab Allahi wagayaruuh, ay bedeleen, wa katabuu biaydiihim alkitaab, gacmahoodii ku qorqoreen kitaabkii, waxbay ka bedeleen. Markaasay yidhahdeen huwa min cindi illah, sida suurata Al Cimraan lagu sheegay oo Alla uu yidhi: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah. Halaag wuxuu u sugnaadaa, Alla uu leeyahay, kuwa kitaabka gacmahooda ku qora, kuwa kitaabka gacmahooda ku qora, yani waxbay alifayaan. Uma yaquuluuna huwa min cindi illah, markaasay leeyihiin Alla xaggiisu ka ahaaday. Marka Ibnu Cabaas taasuu ishaaraya. Marka wuxuu yidhi waxay leeyihiin Alla agtiisu ka ahaaday, waxaas iyagu dhodhoobeen si ay macnaha lacag yar ugu iibsadaan oo adduunya raadinayaan. Wuxuu leeyahy marka Ibnu Cabaas: alaa yanhaakum maa jaakum min alcilmi can masalatihim? War waxaa cilmigo idiin yimid oo rasuulkiinu sal slam idinla yimid oo diina miyaanu ku filayn inuu idinka celiyo oo idinka reebo inaad ayaga wax weydiisaan? Maxaad ka rabtaan buu leey, maxaad uga baahantihin? Laa wallahi, yaan ku dhaartay, Allan ku dhaartay, maa ra'aynaa minhum rajulan yas'alukum, nin ahlu kitaabkaa ka mid oo idinka wax idin weydiinaya ma aanan arag, can aladii unzila calaykum, wax laidin soo dejiyey idin weydiinaya, oo bal Qur-aankii inooga warramay wax nooga sheegayo. Qurtubi wuxuu yidhi qofkii Qur-aanka akhriya xaraf kasta wuxuu ku helayaa 10 xasano iyo ka badan. Marka in Qur-aanka laga leexdo meel kale la aado waa baadi iyo khasaaro. Kitaabkiisa tafsiirka uu ku yidhi saas. Marka qofkaan cilmiga lahayn oo iimaankiisu iska daciifka yahay ma bannaana inuu kutubtaas daalacdo si uusan ugu fidnoobin. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa habboon buu leeyahy in la kala bixiyo meeshaan dadka culummada ee ku xididaysta cilmiga iyo iimaanka, dadkaas waa loo ogolyaha buu leeyahay inay macnaha fiiriyaan kutubtoodii si ay macnaha u radiyaan, laakiin qofka aan noocaas ahayn ma banaana buu leeyahay, uma banaana, falaa yajuusu lahu nadaru fi shayin min dalik. Culammadii fiqiga qortana saas oo kale yay maaragtay yidhaahdeen, waxay leeyihiin ma banaana in kutubta ahlukitaabka la fiiriyo, walaa yajuusu nadaru fi kutubi ahlilkitaabi nasan. Madhabka Imaam Axmed oo kale saasuu leeyahay. Daliilkiina waa uu sheego rasuulka sal slam Cumar waa kii ku xanaaqay. Sidoo kale ma banaanay leeyihin in la fiiriyo kutubo, sidoo kale ma banaanay leeyihin in la fiiriyo kutubo xaq iyo baatilba ku wada jiraan, sababta dadka caqiidadoodii bay fasaadinayaan bay leeyihin. Imaam Nawawina kitaabkiisa Rawdatu Taalibiin oo kitaab fiqi oo aada weyn ah wuxuu ku yidhi: wa kutubu atawraati walinjiili mima yaxrumu alintifaacu bihi liannahum badaluu wagayaruu. Kutubtii Towraat iyo Injiil ma banaana in lagu intifaaco, waa xaaraan buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Badaluu gayaruu, waxbay bedeleen oo maaragtay kutubtii waxbay kaba bedeleen. Marka innaga waxaana saaran uun inaan rumayno in kutub ay jirtay ambiyada Alle lagu soo dejiyey, walaa xataa suxuf baa jirtay oo maaragtay khayr loogu sheegaayo iyo wacdi.
Umuurihii horreeye laga hadlaayo, jannadii naarti laga sheekaynaayo, umuurihii horreeye laga hadlaayo hore u dhacay, jannadii naarti laga sheekaynaayo. Laakiinse maadaama taxriif iyo waxaas ay galeen, annaga marka nooma bannaana inaan kutubtaas raadsanno oo aan maaragtay meel dhiganno, sababtoo sida xadiidkii ku jirtay, ama xaq baad beeninaysaa ama baatil baad rumaynaysaa, waxbay bebedeleen. Marka culamada mucaasiriinta ah saas iyaguna leeyihin, kutubtoodii nimankaas in lasoo gatay ima bannaanay leeyihin. Laakiin qofkii yani ku xididaysta cilmiga ee la doodaya yahuud iyo nasaaradii ee xujada inuu ku ooga raba, qofkaasi si aanay dadku u fidnaynin inuu macnaha kutubtooda intuu akhriyo uu ku radiyo xaq buu leeyahay. Culammaduna maaragtay saas waa u samayn jireen. Oo hadda Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Aljawaab Asaxiix Liman Badala Diin Almasiix, oo kitaab weyn ah oo dabcooyinkiisa qaarkood ay macnaha lix mujallad ay gaareen. Wuxuu ku radinayaa kiristaanka keliya. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay Hidaayat Alxayaara fi Ajwibati Alyahuudi Wannasaara, kitaab la yidhaha aad u qiimo badanoo hal mujallada oo yahuudi iyo nasaaradii uu ku radinayo. Ibnu Xasmi kitaab wuxuu leeyahay Alfisal fi Lmilal Walahwaa'i Wannixal, kitaab la yidhaha oo uu ku radinayo yahuud iyo nasaare iyo keyrkoodba. Qurtubi wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Aliclaam Bima fi Diini Nasaara min Alfasaadi Walawhaam buu leeyahay, kitaab isagana uu ku radinayo nasaaradii yualif oo matbuuca isaguna. Ibnu Xajarna annaga daata kasoo sheegnay inuu leeyahay haddii loo baahdo nimankan in la radiyo, in kutubtooda maaragtay wax laga soo naqliyo waa la ogolyahay buu leeyahay. Culamadu saas waa samayn jirtay. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo Kacbulaxbaar iyo nimankii nimankaa kutubtooda ka warqabay, waxa maaragtay ay meesha ku hayaan bay maaragtay muslimka u sheegi jireen. Markaasaa muslimku usoo daliilsan jireen warkaas, yani si loo caddeeyo in wixii kutubtooda ku jira qaar badan oo kamid ay mathalan waafaqayeen diintii rasuulka sal lla ly slam, oo marka iyaga xujo ku noqonaysa. Marka culamada fuqahadana saas oo kale way sheegeen iyaguna, kuwii haddaad diidaya mathalan in la fiiriyo kutubtooda, waxay leeyihiin waxaa muuqanaysa inay bannaan tahay in kutubta ahlubidaca iyo la fiiriyo, dadka kitaabka iyo sunnada aada u yaqaana ay fiiriyaan, iyadoo diinkoodu uu xoog badan yahay, iimaankoodu uu xoog badan yahay, maskax badanna ay leeyihiin, awoodna ay u leeyihiin inay wax ay ku radin lahaayeen kala soo dhex baxaan, si aan dadka muslimiinta oo masaakiinta aan loo luminin. Marka nimankaas ahlu kitaabka ah kitaabka Alle way bedeli jireen. Wa ina minhum la fariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaab, yaa Alla uu yiri. Ayaga waxaa kamid a koox kitaabkii macnaha leexinaya oo carabkooda ku laabaya, litaxsabuuhu min alkitaabi, si aad ugu malaysaan in waxaas ay kitaabkooda kamid yihiin. Wamaa huwa min alkitaabi, kitaabkana kamid maaha, waa waxay jeebkooda kala yimaadeen. Marka marna waa taxriif oo waa bedelaad, oo qoraalka laftiisa baa la bedelayaa, marka qaarkoodna macnihii bay bedelayaan. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba, Alla waxay maaragtay ku sheegayaan been, way ku been abuuranayaan Alle, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Waxyaaba markay alifaana jirta nimankaas maaragtay Yahuudda iyo oo Yahuudda waa kuwa yidhi Nabiyullahi Muusa yaa wuxuu yidhi: "Tamasakuu bisabti maadaamat samaawaat walard." Sabdiga maalinkaas maaragtay weyniintiisa iyo ku dheganaada ilaa caalamku ka dhamaanayo, maadaamat samaawaat walard. Markaasoo kale waxaa la leeyahay, sida Ibnu Taymiya uu sheegayo, war kitaabkee arrinkaas uu ku yaalla? Wax ay hayaan marka waa been, waa waxay alifteen. Marka dadku diinkooda ha ilaashadaan, dadka kufaarta hadaladooda ha la iska ilaaliyo. Internetkan lagu waashay zamankan dambena aad ha la isaga jiro, oo dadku meel kasta iska gelayaan iyo maaragtay website kasta la iska gelaayo, mowqac kasta la iska gelaayo iyo wax walba la iska dhegeysanaayo. Qofkii isku kalsoonaada oo yidhi anugu maaragtay caqli baan leeyahay oo lama saameyn kara iyo wax noocaas oo kale, aad baa loogu baqaa. Salafku waxay dhihi jireen, iyagoo ahlubidca in la iska ilaaliyo dadka ku baraarujinaya: "Alquluubu daciifatun washubahu khataafa." Qalbiga bani aadamku waa daciif, waa taag daran yahay. Shubhooyinka ahlubaatilkuna waa kuwo maaragtay dadka dafa, qalbigooda dafa. Marka in la fududaysta maaha ahlubaatilkii kutubtooda in la akhristo. Sidaa darteed salafku ma aanay dhegeysan jireen ahlubidaca hadaladooda. Warkaale aan muranne marka qaarkood ay yidhahdaan, waxay dhihi jireen: "Maya, qof wareersanoo sidaadoo kalea raadso oo la muran," ay dhihi jireen, ilaa in daruura ay timaado moogiye, oo intuu baatilkiisa dadka ku faafiyo oo uu kutuba qoro loo baahdo markaa in la radiyo moogiye. Laakiin in la caadaysto in dadkii caamada ahaa wararkooda la maqashiiyo oo meelaha lala soo istaago waa laga fiican yahay. Waxaan daruura aysan keenin in maarata caado laga dhigto ee ahlubaatilka kaalay aan doodne iyo wax fiican maa, sababtoo dadkiibaa Waxun la maqashiinaya. Marka dhinaca nabadgelyada waa in lagu dadaalaa oo dadkii shubahaadka iyo wax noocaas oo kale aan lagu furin, qofkuna naftiisa uu ilaaliyaa, ducada alle iyo baryada allana uu badiyaa in alla qalbigiisa uu u ilaaliyo. Oo wuxuu ku ducaysan jiray rasuulka sal ly slam: yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinik, midka qalbiyada gegediyow qalbigayga diinkaada ku sug. Wabillahi towfiiq.